Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Muuqaalkeena maantana waxaynu ku eegi doonaa Xisbullah oo subaxnimada hore saaka weerar la eegatay Israa'iil. Israa'iil maxay kaga jawaabtay arrintan? Iyo weliba maxay ka dhignaan karaan weerarada argudashada ah ee ka dhanka ah Israa'iil? Waa anigoo Maxamed Cabdulqaadir, halkaanina waa Girdho Media. Subaxnimadii hore ee maanta Xisbullah ayaa weerar ku qaaday Israa'iil. Weerarkan ka koobnaa 300 oo gantaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo loo yaqaano droneska. Weerarkan oo ah midkii ugu weynaa ee dhowaanahanba ka dhaca gobolka ayaa lagu sheegay inuu yahay wejiga koowaad ee argoosi ka dhan ah dilkii taliya Fu'aad Shukr, kaasoo ku dhintay weerar ay Israa'iil ka fulisay gudaha Lubnaan dabayaaqadii bishii Luuliyo. Bayaan ka soo baxay Xisbullah ayaa lagu sheegay in tirada gantaalada ilaa hadda lasoo riday ay dhan yihiin 300 ilaa 320, kuwaasoo lagu beegsaday ilaa 11 saldhig iyo goobo militari oo ku yaala waqooyiga Israa'iil iyo buuraleyda Golan ee Israa'iil ay haysato. Xisbullah ayaa sidoo kale sheegay inay dhammeeyeen wejigii koowaad ee howlgalka ay ku argudanayeen. Ururkan ayaa muddo dheer ahmiyad siinayay horumarinta iyo ballaarinta hubka gantaalaha, ayagoo sii kordhiyay awooddooda militari. Xisbullah ayaa hadda haysata gantaalada noocyadooda kala duwan sida kuwa ridada dheer iyo kuwa ridada gaaban. Tanina waxay siinaysaa awood ay ku beegsadaan bartilmaameedyada istiraatiijiga ah ee gudaha Israa'iil iyo kuwa ku dhow xuduudda. Weerarkan cusub ma ahan kii koowaad ay Xisbullah qaato. 12-kii Juun ee sanadkan, in ka badan 100 gantaal ayaa laga soo tuuray koonfurta Lubnaan, iyadoo lala beegsaday magaalooyinka Safaad iyo Terbiya ee Israa'iil. Gantaaladaas ayaa sababay gubasho iyo burbur baaxad leh. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil ayaa soo warisay in dad Israa'iiliyiina lagu dhaawacay deegaanada Nahaariya iyo Aaka ee waqooyiga Israa'iil. Israa'iil ayaa la sheegaya inay iskeed uga jawaabtay weeraradan, iyagoo qaaday weeraro hawada ah oo ka dhana koonfurta Lubnaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inuu amar ku bixiyey in la qaado weerar looga hortagayo khataraha, kadib markii la ogaaday in Xisbullah ay u diyaargarowday weerar ka dhana Israa'iil. Netanyahu ayaa sheegay in ciidanka Israa'iil ay burburiyeen kumanaan gantaal oo ku wajahnaa waqooyiga Israa'iil, isla markaana ay ka shaqaynayaan in si xooggan looga hortago khataraha, iyagoo sameynaya difaac iyo weerarba. Xisbullah ayaa beeniyey sheegashada Israa'iil aynay ka hortagtay weeraradooda, waxayna sheegeen in howlgalkooda militari ee maanta la qorsheeyay uu intaas ku ekaa. Sidoo kale, ururka Xisbullah ayaa intaa ku daray in diyaaradaha dagaalka ee lasoo riday ay ku socdeen waddooyin badan oo kala duwan oo lagu bartilmaameedsanayo goobaha cadowga. Weerarada Xisbullah ee ku jihaysan Israa'iil oo ku jira weerarkii maanta oo ka koobnaa 300 oo gantaal iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa calaamad u ah kororka xiisadda militari ee u dhexaysa labada dhinac. Weeraradan ayaa muujinaya in Xisbullah diyaar u tahay inay qaaddo tallaabooyin culus oo argoosi ah, taasoo ay sheegtay inay kaga falcelinayso dilkii taliya Fu'aad Shukr. Tanna waxay sare u qaaday walaaca laga qabo in xiisadda Lubnaan iyo Israa'iil ay isku beddesho dagaal weyn oo gobolka saameeya.